Isku aamini way ya wallahi billahi yaa ka iga batay ya.
Khadku marmarsiyo ka dhigto, khadka kaa go'ay oo kuu soo noqon.
Haa, hadba waa tuuraa iga tag buu dhahay, kaa kugu dhacday hoos buu
Ani mashquula ahaa, ma ogtahay? Hana ana isoo sheergarayse.
Laabtu galaya Ani Cabdullaahi warkiisa waa aqriya, laabtu ka dhahaya, wallahi ilaa taa dhaaf.
Inana ku galaaftay.
Haa, iga tag buu lahaa, lagu dhifan yahay, usoo noqonin mashaqa waa tan oo kale iyo murugo.
Haa, hana adaa isoo sheergarayse. Markaas u fiiriyba labadaana waxaan arkayaaba isku dhegdheg, iyada ku dhegdhegaysa, asaga ma ahan. Iyada le wax ku dhegdhegto, asaga uu iska taagan yahay sanam camal.
Haa.
Ruun afka ka dil oo dharbaax oo dil, anoo istaahil dilayo baa saakay oo afka ka tumay sidai afka u taagaysay, alla caraya haysay.
Afka maysaa u yuubaysa, midumi dumi bay dhahaysa.
Jeerus ka tuuray ee soo noqotay uu tuuray.
Habeen dhawaad waxaan arkay video ay leedahay, naagay ninkii markuu dilay bay banaanka ku dhaceen. Ay leedahay isla fiican tahay. Haa, ikaas gawsi hadday baan iri ya.
Uga hadhay sukadhe kolkaaba aad
Gawsi hadday ya.
Inbaa u hadhay sukadhe, welibana kolkaaba aad u farxi doontay.
Intee qol halkaas waxaa maqlay, "Ah, gabadha hadday ninka ka tegi lahayd, naagaa ku bushkaraynaya, naagaa ku riixaya, naagaa ninka ku haysta," dhahaya. Cajaa'ib baa iri, ninkaas yaa ku falaaya? Habar duqoo xataa 90, over 90 ma rabto ninkaas dacaskaa. Maxay ku falaysaa? Yaa raba ninkaa dacaskaa?
Lama rabo, waa been, qofna ma rabo.
May asba ma rabo, laakiin naagaha rabaa waaye, naag kale wuu iska rabaaye, ma fahamti? Naag jalaqsan oo qoor dheer wuu iska rabaaye, ma fahamti? Dhex yar leh yaa la qaadqaadi karaya. Naag buran ma qaadqaadi karaya, ilaa way ilaa ma qaadqaadi karaya miyay ahayd wixii midda caatada way mudmudaysaa heestii ii sheega ya. Hees noocaasaa jirtay.
Wallahi ana heesaa kuma Heesaa xarfad kuma. Maxay tiraahdaa?
Haa, ilaa ma qaadqaadi karaya buu dhahaa ya. Ya tun buran way culusta saa u leeyahay, ma qaadqaadi karaya ya. Hadda sidii haysato waa caataynayaa buu taagnaa maalin dhexdaas.
Waxaa igu dar markay leedahay haddaan isguursan hantidiisa anaa dhaxlaa hantida halkii joora jejeexnaamiya waa yaabana.
Waa yaabana hantida.
Waa sariirtii weeyaan, Sariirtii iyo kursigii ay soo gashay weeyaan.
Hantida qaadanayso.
Maya, sariirta ayadaa iska leh, mobile haddii loo gado ayadaa iska leh.
Dee sariirta hadda iba qaadan kartaa hadda.
Hal shaati, hal
Hadda baaba qaadi kara sariirtee ya.
Shaati caddaaday iyo digsi madoobaada iyo hal saxan iyo jooradka jejeexnaa intaas Inta kale ayadaa
Anaa nii sheegaya sariir sariir la soo gado.
Idhagayso, digsiyaasha way ku kaadday, lama qaadan karayo, iyadoo qaata dee rabtee digsiyaal lagu kaajay wax ku cunaaye.
Miyaan waxaan ka yaabay sariir lasoo gado oo maqsin kale ka seexanaysa, xaggee laga arkay? Iyo kursigaa soo gato oo soo qaadan kareen. Kolkaas sariirtii bay doonaysaa, waxaa sariirtaa bay ka dhexlaysaa, kursiga ay ka dhexlaysaa.
Baayo. Baayo, Allah Allah, gabadhaan maxay wallahi billah ilaahay u gargaar, ilaaha u baryaana. Fiiri, ninaa qabo, asaga usoo go'day, asagay la joogta, haddana qol gooni oo kore muskaas iska gelaysaa.
Wuxuu u geliyay dee mataqaanaa, lama dhaqmi karo akhi walaalo, miyuu la joogi karaa?
Idin musiiyo. Isagu sariirta yar qaad muuqaato.
Iskuma aamini karo. Waa ninka fiiri Ninkiyo fiiri, ninkiyo hurda oo khuuro iyo dhuuso isku daraya, naagta life ku kor gashay weeye oo tan haa tire kulaha adoo xuurinaysaa dadkaa xuuradaay maqana, life baan ku jiraa ya. Intuu soo kacaya way sugi kari weyse. Amaan.
Waa kuwiina fiidooyada kusoo diray luuqa kusoo dhigay, maaragtay?
Ka naxayo.
Wiilku waa sixran yahay.
Maya, maya, markaa ka baxaa fiirinaa.
Wiilku waa sixran yahay ku dhahay, waa sixran yahay wiilku.
Ceeb.
Kuma qaybtii dhayda ku celi bal intaas iga qoslisiin.
Maxaa ku tiri?
Fiidiyooyada saa naa waxaa ku dhihi wiilka xitaa naa waa de kaasna daawadaa fiican, ma faalayn kare. Way ka dhex baxdaan ku dhahay, heer wuxuu gaaray inuu iljibu dhaho gabdhaha la sheekayso, isagay ku maqan tahay, idhuko idhuko way ku maqan tahay isaga.
Waan arkay.
Tareenka ya.
Waan arkay.
Waa wiilka caadi maahe, garabkay qoorta u saaraysa, markaas way eegaysaa, way ka dhex baxaysaa, isagii baa xishooda nin ah. Rag baa maqan jirta xishood.
Markay u imaanayso Wuxuu lahaa hal shaati oo caddaaday iyo afartoo maroo caddaatay iyo hal joora intaasay ka dhex leh. Waxaan leeyahay ninka hantidiisa inta kale ayadaa iska leh, ma joorada jejeexnaa dhaxalka waa yaabee. Bal waxay ka dhexlaysa
Dee iyadu hadday leedahay waa taa maqsin kale ka seexata, hadduu ka naxayuu siinayo.
Hadda hadduu dhinto kama seexanayso, way qaadanaya haba way xaraaj.
Isagu
Laa ilaaha ila Allah, Axmed rasuul. Wallahi maqsinay ka seexataa. Allah muxuu wax ka dhadhacsi alma maraysa u joogta emotional iska noqota iska ooysaa.
Hadda Waxay ku baryaysaa i guurso, dowladda ku dhe waan isqabnaa.
Horta wuxuu u turjumay hadda maanta wuxuu soo turjumay waxay dheheen xataa ma og wuxuu asaga yiri bisay qaadatay.
Kaamarada ku
Hadda muxuu soo yiri yaa og yaa warqad baa nala yiri, saan baa nala yiri, saan baa weligii saasuu leeyahay, weligiis saasuu
Inuu yiraa laga yaabo.
Iskuulka la iska tegayo anuu garlaayo. Iskuulka ninkaagaa ku geyn kara ama kamuukaa ku geyn kara iskuulka. Iskuulka iska tagta dheh halay qor maahay. Waa ama dowladda ama ninkaaga waddanku ku keenay baa iskuulka ku geynaya. Wuxuu leeyahay anaa lacagta bixsanaya xaaskayga intay iskuulka dhiganayso lacagtiis labada qof ee isqaba.
Lacag fiicanay ka heshee, waxna way ku baran kartaa, waxna way ku qabsan kartaa. Lacagtaas xoogaa in waa mootinaysaa.
Guriga kirada iskaga bixinaysa.
Mulkiyay fiiri, iskuulka magaalada adi aad degan tahay oo adreeska aa ku tahay, haddii oo micnaha oo dowladda oo ku diido inaa iskuulkaas aado, inayna lacagta kaa bixisaa ka wada job centerka, adiga waa iska bixin kartaa. 3500 waa, ma fahantay?
Yes, ha.
Marka laakiin ayada meeshan adrees maba ku ahanba. 3500 hadday haysata xitaa see ku bixinay? Micnaha meeshan adrees maba ku ahane.
Horta ma og tahay in horta sharciyadii la adkeeyey? Sharciyadii maalin walba sharci cusub baa la keenayaa. Hadda sharci waxa soo baxa annaga waddankayga, qofkii hal sano adress laga waayo oo waddan ku dhashay oo baasaboor haysta oo hal sano la waayo hadalkiisa oo adresskiisa la waayo, ogow kombyuutarka waa laga saarayaa. Ma ogta? Waa dadka baasaboorada waaweyn haysta, hadday wadankii Afrika tagaan sanad ku maqnaadaan, adresska laga waayo, hawada laga saarayaa. Ma fahamti? Walaasha ila dhalatay bay ku dhacdayba. Oo dib haddana loogu soo ceshay maxay ahayd wadanka inay ku dhalato, cadaymihii la keenay. Markaas waana gabadh 30 jir kartaa, ma dhici karto. Waa hooyo single mother ah oo laga yaaba waa Jarmalka. Dad waxaa aqaanaa faamilkayga oo qof kale kiradii adreyska kuma jiro, laakiin lacag fiican buu siinayaa, gurigiina uu deganaya, laakiin adress kuma ah. Gabadha saasay gabadha carruurta ku tahay gurigeyga, ma fahantay? Isagana gurigiisa adress ma soo gashan. Anuse anu hubo wiilka adreyska ma soo gashan. Maxay ahayd wiilka rashka leeyahay ninkan carabka iyo isku adress yihiin oy guri isla wada degan yihiin oo nin shaqaysto adress la wey, laakiin Istaahil meel adress kuma leh. Anu saan hubo, sababtoo ah qof hadduu adress leeyahay iskuul iska soqor lahaa. Waa been idinkay nagu maaweelinayaan. Soo duura dheh fiidooga markay iskuulka tagtay. Ma Istaahil baa wax qaranaysaa? Meel walba way tagto, way soo duubaysaa, waxay leedahay halkaasaan joogaa, iskuulkaasaan joogaa.
Mulki, sootan Jarmalka qofka marka meesha sharciga laga dhiibo stateku deganaa waa inuu joogaa 3 sano.
Yes.
Mafahant?
Ha.
Dee saddexdii sano uma dhamaan meesha haddeer ay qaadata 4 bilood, 5 bilood ba haysataa baalka haddayna lix ba ahayn sharciga.
Sharciga hadda soo lama siiyo sharcigan ha kumeel gaadhka ah.
Mafahant? Ha, haddeer 3 sano la siiyey.
Okay, kumeel gaadhka haddii la siiyey.
August la siiyey meelahaas, mise meelahaas la siiyey beriga ninka waa isguursana dhahaysaa la siiyey.
Soo lama siin. Markaas waxa weeye waa inay adress raadsato. Talabaadna anigoo caasimada degan.
Kama guuri kartid baa lagu yiri, isla kama guuri kartid. Makaamkii waxa lagu soo saaray dhibkay samaysay meel kale u qalantaa la geeyey, ma fahamti?
Meeshaasna waa in lagu ilaaliyo. Hadday ka tagto hawada laga saaraya.
Meeshaa waa inay Meeshaa waa inay joogtaa.
Anaga waxaan dhahnaa meesha waxaan dhahnaa hooyada iyo ilmaheega la dhahaa luqadaas, hooyada iyo ilmaheega Soomaali ahaan la dhahaa.
Waan ku fahansanahay. Laakiin halkaa unbaaba la geeye, meel kale lama geyn qoftan. Sababtaasna loo geeyey, meel kale dowladda uma geyn.
Okay, su'aalaa ku weydiinaya. Kaamka laftigiisa Kaamka laftigiisa markaad kasoo tegaysid weekendida lagu ogol yahay.
Sabab kale looma geyn.
Qofka u tegaysa waa inaad adresskiisa qortid, waa inaad tiraa faamilka la soo jooga fasaxyada.
Saasaa la yidhi. Intaa isagaa soo damintay gaal faranteeda weeyuu anaa ila soo joogaysaa ku noqo. Markuu dhahay waxbay isdagaaleen ayaantii.
Okay, hadduu dhahay gabadha Carabida maxaa loo dejiyey marka? Fahansiibal.
Dowladda lama socoto, waxaas waa tuuganimo because day anaa ila soo joogaysaa sama oranin meesh lacagtaana ma seexanayso. Ninkiina ninkii quuree dhuusayay soo dhigaysaa lifeka life soo gelaysaa.
Namuu dhowsay?
Ammaan maahan. Muxuu dhuusi waayey? Labada af buu ka neefsanaya.
Shan quur oo kale darajaana wuu quurinayay.
Waa run, qof daalan oo fursad dhuusada dhaafisaaye.
Haa, ma fahamta? 19 guux buu samaynaya, qaar inuu dhimanayo u ekaa.
Waa waxay ka sheekeynaysa lahayd, mar buu igu soo boodaayo si qof wax diloo kale weeyaan ninkani.
Maya, wuxuu yidhi markay saa taawato indheeda bulbulcsan arkaan boodaa buu yidhi.
Hadda laakiin lifeka
Waan xaraysan.
Way soo arki kartaa maxay ahayd kuwiine cashe wiilkii inay cunto oy liqdo wax yarba u dhimaa, waa isku wax xishoonaysa xitaa isagii way dhex gashay, way dhex gashay.
Haa, because they labadan
Yar buu jirta.
Walaalay, naagtan waxa waalay runtii makooqa runtii markii la sheego.
Walaalay, naagu
Mise wax kaftan waay, kaftan waay.
Kuwine ma xasuusataa markay maalinkii
Walaalay, naagu way dhargaan, ma dhargtamiyaa naagu way dhargaan.
Maalinkii la afuray, markii kow markii afurka u horeysay bisha 2 3 miyay ahayd, ina cararsay, ina cararsay, ina cararsay, waqti ma jiro life laga baxay. Wel naga tag biyo nagu soo orday, wadna kuma hayne. Ileen qofkani waa qofkaan tabartaba hayne.
Maya, waxaa la yaabanahay walaaloy, gabdhuhu nimanka waa u tagaane, xadkan way xad dhaaftay, waa maxi bro. Waa xadkii ugu sarreysay.
Teedu dareen male.
Waayo waxa sheekada lagu yaqaan xitaa naagaha carabaha xitaa waxaas ma sameeyaan.
caadi maaha.
Waxaan dhanaa moogtahay waxa ugu maaragtay kacsiga badan naagaha carabta la dhaa moogtahay iyo ragga. Way dhaaftay gabadhan, way dhaaftay carabta, way dhaaftay. Anuu garan maayo Afrikaan oo saan u kacsana weligay ma arkin.
Carab.
Soomaalida waa naqaanaa.
Dad tusaya waaba waaban daris ahaan jirnay, waa la yaabi jiray, ma fahamtay?
Innaga ku dhalanay. Ya.
Calaq xunbu banaan bahal yaroo maraa iyo wax yaroo maraa iyo wuxuu soo dhigi jiray banaanka, ii sheeg, lacag saas ku jira naaga gabdhaha yararka, naaga maa gabdhaha yarar iskoolka dugsiga ka yimaada uu balaq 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 ku horsiin jiray. Odaygu waa laaba lu naqaan, ma fahamtay?
Dee walaal.
Maalin baan ku iri, maalin baa anoo koofaarka, ma fahamtay? Bahal dhagaxa oo madaxayga leeg oo duulayaan kaga qabta, bam, kaas gadaal u dhaca, wuu turturooda.
Ani waxaan xasuustaa beri anigoo yar ani meelaha waxaan jiray ani 8 jir baan ahaa.
Gur dhanoo falaydu Karistay, balaq balaq balaq, bahalka irinta soo istaagaya.
8 jir.
Uf.
Ee maqa sheeka ku hayaaye, 8 jir baan ahaa. Marka fasaxyada Jabuuti baa la geen jiray. Jabuutina waxaa ku yaala meel ay carabtu ay degan yihiin oo dharka ku iibiyaan oo masaari miyaa mise Bakistan, adi carab bay hayd, Bakistan miya ya. Marka waxaa haa, marka dukaanka wuxuu lahaa qofka maaragtay meel wuxuu ahaa intaa hoose maray ka ahayd dukaanka de waa markii dambe dadkii way, anigu waxaan ka hadlayaa de goormaan ka hadlayaa, sanadii baan ka hadlayaa. Dukaanka markaa wuxuu lahaa meel oo wala waa maxaa waa wala maxaa loox buu ahaa, laakiin meel waxaa jirtay oo maro lagu daboolay show.
Dabool.
Meeshaasi naagihii markay saa ugu tiirsadaan looxa ay miiskana gacmaha saaraan ay wax ka iibsadaan, show nin baa wuxuu samayn jiray hoos baalkiisa kasoo bixin jiray.
Besinka.
Markaasuu naagta ku taagi jiray, moogtay? Naagtana dukaankii bay ku maqan tahay, moogtay? Hoose wax ka socda markay intaasay carabta ku raaxaysan jirtay markaa. Markaa maalin baa dukaankaa la igeey, moogtahay? Dukaankii markaa tagay, habeertii baan la socday, habeerta ninkii carabka ila hadlaysay, show nin kale oo baa meeshii kasoo saaray baalkii.
Ana Ilaahay wuxuu iga dhigay malaale, ma aqaan beriga ma waan ahaa, ma garanay.